Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay qof dareemaya in nolosha oo dhan ay cariiri ku tahay? Ma raadinaysa sirta dhabta ah ee ka dambeysa noloshaada, waxa isbeddelka ku sameyn kara, murugadana baabi'in kara? Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa sheeko runtii la yaab leh oo ku dhacday qof ka mid ah ee dadka aan sida gaarka u aqaano, haddana duruuftii ugu adkeyd soo maray, awoodna u yeeshay noloshiisa in isbeddel ay ku dhacdo gebi ahaanba, iyadoona ay ugu wacan tahay arrinta aan kuu soo wado darteed. Arrintaas haddii aad danaynayso sirta waxaa ka dambeeya arrimahan oo dhan iyo sheekadan iyo horumarkan iyo isbeddelka qofkan uu sameeyey oo dhan, ila joog muuqaalka ilaa dhammaadka, waayo muuqaalka waxaa ka buuxa waxyaabo badan oo muhiim ah, faahfaahin dhammaystiran oo muujinayso barta isbeddelka noloshaada. Marka hore nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, haddaad asxaabteena ka mid ahaydna runtii aad iyo aad ayaan kuu jecel lahay inaad na daawato, na dhegeysato, waqtina siisidna waa waxyaabaha aan mar walba danaynayno, waayo waan kala faa'iidaysanaynaa. Waa hagaag, dad badan oo anaga naga mid ah waxa ay dareemaan cadaadiska faraha badan ee nolosha inuu mararka qaar isku aruuray, oo weli aad u malayso xitaa qofkaas inuu dareemayo in adduunyadii dhammeed imtixaankeedii isaga la hor keenay. Adduunyada oo dhan ma kula noqotay mid yar oo adiga aad u malayso in mar walba cadaadiskan faraha badan uu keliga kugu yahay oo kale? Waxaan ku hayaa maanta waddo runtii aan isleeyahay lacag badanna kaaga baxaynin, adigana waqti badan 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 uusan kaaga baxaynin. Waxaan kula wadaagayaa sheekooyin dhab ah oo dadka qaar inta sheekooyinkan aan kasoo aniga shaqsiyan aan u hor fadhiistay, ka wareystay oo iga sheekeeyey istikfaarta faa'iidada iyo ahmiyadda ay u leedahay, kadib markii ay waqti badan laasimeen natiijooyin runtii la yaab leh oo aan kusoo koobi karin hal muuqaal ayay isla markiiba dareemeen dadkaasi. Haddaba meel fog hayga aadin, sababta waxa aad maqlaysid oo aad dhegaysan doontid oo aan kuusoo gudbin doono ayaa ah wax noloshaada isbeddel weyn ku sameyn doona, insha Allah tabaaraka watacaala. Istikfaarta waxaa dareemi kartaan oo aad fahmi kartaan inay tahay toobo qofka addoonka uu u laabanayo Allah subxaana watacaala iyo qalbigiisa isagoo khushuucsan inuu Allah xaggiisa aadinayo. Qofkaas wuxuu ka shalaynayaa khaladaadkii ka dhacay iyo dembiyadii, waayo Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ayadan waxay wadataa ballanqaad xagga Allah subxaana watacaala ka socda, kaasoo ah in istikfaarta qofka ay ka fogeynayso balaayada iyo masaa'ibta oo dhan. Ayadan sidoo kale waxaan ka fahmaynaa istikfaarta inay tahay wadada keliya ee qofka uu horumar ku gaari karo, ku badbaadi karo, murugada iyo dhibaatooyinkana ee uga fogaan karo. Waxaa hayaa dabcan saddex sheeko ilaa afar sheeko, laakiin midda afraad ayaa ah mid aniga aan dhabtii qof aan aqaano ee iga sheekeeyey, oo isla caawa muuqaalkan aan duubaya maahane 3 maalin ka hor, kadib markii uu tijaabo weyn, kadib markii uu laasimay, kadib markii uu waqti badan geliyey waxa aan kuu soo wado. Sheekada ugu horeyso waxay ku dhacday wiil Axmed la yiraahdo. Wuxuu aada uga caban jiray dhaqaale yari, dhaqaale xumo ayuu aada uga caban jiray oo aada u daran, iyadoo ay inta u dheer tahay shaqadiisa oo weliba aada u fara badan, waqtiguu shaqeynayo iyo lacagtiisa ku yar, deen ma bixin karo, noloshiisa ma masruufi karo, waqtiyo badan duruuf adag ayuu la kulmay qofkan sida u maareyn lahaa noloshiisa maalmaha ah. Waxa uu go-aan ku qaatay Axmed inuu laasimo istikfaarta, laakiin si joogto ah, maalinla ah ayuu istikfaarta qofkan u laasimaya. Axmed wuxuu ku celcelinayay astakfirullah. Toddobaadii kadib markii uu joogteeyey istikfaarta oo ah cibaado runtii qofka uusan ka caajisaynin marnaba, ayaa wuxuu la kulmay si kadis ah shaqo cusub oo shaqadiisa hore aad iyo aad uga dhib yar. Albaab weyn ayaa u furmay Axmed, waxaana u suurta gashay markaan inuu deyntiisii iska gudo, xasilooni dhaqaalena uu helo Axmed. Xasiloonidaas oo Axmed marnaba uusan filayn noloshiisa intii uu noolaa, inta noloshiisa uu noolaa marnaba uusan filaynin. Axmed wuxuu aaminay in istikfaartu ay tahay sababta ugu weyn ee isbeddel degdega ku samaysay xagga dhaqaalihiisa iyo noloshiisii oo dhan. Sheekada labaad waa sheeko ku dhacda gabar lagu magacaabo Saara. Saara waxa ay la kulmaysay xaalad nafsiyan ah Oo aad iyo aad u qaab daran, sababtoo ah mas-uuliyaadka ay haysay ayaa aad iyo aad u batay. Hooyadeed way dhimatay, aaba waa dhintay, laakiin qoyska waxay ku nool yihiin ama ay ka kooban yihiinba ilaa iyo shan qof oo iyadii ay ugu weyn tahay, mas-uuliyaddana ay qaaday. Mana shaqayso, waxna ma hayso, cid ku taakuleynaysana ma jirto, qaraabo ku ogaanaysana waa laga yaabaa marka qaar inay uun wax uun indhaha ku hayaan. Laakiin Saaro, sida iyada sheekadeeda ay ka sheekeynaysay, waxay ahayd mid cadaadis nolosha aad iyo aad ula kulmaysay mas-uuliyaadka oo batay darteeda. Waxay dareentay murugo, waxay kaloo dareentay in noloshii oo dhan cariiri ay ku noqotay. Waxay isku dayday noloshaas adag inay la qabsato, laakiin mid ka mid a saaxiibadeeda ayaa waxay kula talisay in ay waqti gaar ah maalintii ka siiso istikfaarta, oo waxay tiri: "Waxaan kugula talinayaa maalintii nus saac, hal saac, wax un macnaha ay ahaataba inaad waqti ka siisid istikfaarta." Saara waxay ahayd qof ku celcelinaysay markeedii hore arrintaasi. Way ka labalabeynaysa horta, aad bay ugu lalabeynaysa. Waxay isdhehaysay: "Waa adag tahay istikfaar, maa la joogteyn karaa? Ma istikfaara waqti u helaa? Mas-uuliyadeeda badan." Laakiin markii dambe waxay go'aan ku qaadatay inay waqti badan siiso istikfaartii. Waxay bilowday markay muddo joogtaysay, iyadana sidoo kale raaxo gudaha ah nafsiyan ayay dareentay. Waxaa korodhay awoodeedii ay u lahayd inay la tacaamusho waxyaabaha walwalka iyo walbahaarka ah. Istikfaarta markay joogtaysay, waxay dareentay saameyn qoto dheer iyo degnaansho qalbigeeda, caqligeeda, jirkeeda iyo gurigeedii, mas-uuliyaadkeedii oo runtii noqday kuwo aad iyo aad sida ay jecleed wax walba ay ku dhammaadeen. Sheekadan oo ugu dambeyso ee saddexaad waa sheeko ku dhacday wiil isagana Maxamed la yiraahdo. Wiilkan sheekada waxa uu aad uga caban jiray isaga caafimaad xumi. Caafimaad xumi ayuu aad uga caban jiray oo joogto ah oo kusoo laalaabatay. Wuxuu tijaabiyey dhowr daawooyin, meelo badan ayuu tegay, laakiin wax faa'iida kuma helin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu akhrinayay kutubta diiniga ah. Wuxuu arkay in istikfaarta ay kaalin weyn ka qaadanayso xagga caafimaadka, door weynna ay ku leedahay. Maxamed wuxuu bilaabay inuu waqti u gaar yeelo istikfaarta si maalinla ah. Markii ay muddo kasoo wareegatay ayaa wuxuu bilaabay, wuxuu dareemay Maxamed inuu xaaladiisa si tartartiiba usoo ronaanayso ayuu dareemay. Wuxuu u sheegay dhakhtarka inuusan u baahnayn wax kale oo daawo ah. Kadib markii uu dhakhtarkii ku laabtay, waxaa layidhi: "Daawo kale uma baahanta." Halka markii hore la oranayay: "Adiga waxaad u baahan tahay markasta inaad isdaaweyso, inaad ku laabatid, inaad soo laalaabato, daawo badan qaadatid." Laakiin xaaladiisa caafimaad way soo hagaagaysay si la taaban karo oo muuqata weliba. Wuxuu aaminay Maxamed in istikfaarta ay sabab u ahayd xaaladiisa caafimaad in ay soo hagaagto. Haddaba sheekada ugu dambeyso aan kula wadaagayo ayaa waxay tahay, daawade, dabcan sheekadan, sheekooyinkaas waxay ahaayeen kuwo meel ku qornaa, laakiin sheekada ugu dambeyso waa sheeko runtii qof aniga aan aqaano oo aan qofna iga sheekeynin inta hor fariistay ayaa runtii waxaan weydiiyey hal su-aal. Halka su-aal ee qofkaas aan weydiiyey waxaan ka dheefay jawaab oo runtii qancisay, qalbigayga ku degtay, anigana igu dhiirigelisay inaan waxa isaga sameeyo qofkaas inaan sameeyo. Adigana waan kugu dhiirigelinayaa, laakiin sheekada qaybta ugu dambeyso ayaad ka dareemi doontaan faa'iidada weyn ay leedahay haddii istikfaarta. In badan aan soo dhegeysanay qofkan si gaar ah ayaan kulan ula u qaad, macnaha iskula qaadanay. Qof dumara ma ahan, laakiin waa qof rag ah. Waxaan ka wada hadalnaynay sheekooyinka ku saabsan istikfaarta iyo ahmiyadda ay leedahay iyo faa'iidooyinka qofka uu ka dhexlaya noloshiisa hadduu istikfaarta joogteeyo. Muuqaalo badanna waa ka sameeyey dabcan oo qaybta YouTube-ka channelkeyga Nagaansho aad ka heli kartaan insha Allah haddaad gadaal ugu laabataan. Waxaa marka su-aalaha markaan weydiiyey, dabcan waan dhegeystay, wuxuu iga sheekeynaya runtii qisooyin la yaab leh, qisooyinkaas oo xagga istikfaarta ku saabsan oo aad iyo aad ii soo jiitay, igu qasbay inaan dheheyga ka qaadi waayo qofkaas aan la sheekeysanaya, dhegahaygana aan marnaba u ogolaan meel kale inay u leexdaan, waayo sheekada waxay ahayd sheeko aad ii cajabisay. Waxaan jeclaysay markaan adigana kuusoo gudbiyo. Waxa uu ii sheegay ninkaa saaxiibkayga ah, Ilaahay xifdiyo, idinkan u duceeya, in asbuucii, asbuuc walba, waa taqaanaan bishu waxay ka kooban tahay waa 4 asbuuc. Afartaas asbuuc wuxuu ii tilmaamay Asbuuc maalin walba oo maalin kasta inuu Qur-aanka dhammeeyo saddex goor, saddex jeer ayuu, cafwan, Qur-aanka saddex jeer maalintii waa saddex jus ayuu akhrinayaa. Maalintii wuxuu akhrinayaa saddex jus oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Haddaba asbuucii meequu akhrin karaa? Meeqa ayuu dhammayn karaa asbuucii? Bishii meequu dhammayn karaa? Sanadkii meeqa ayuu dhammayn karaa qofkaasi Qur-aanka Kariimka? Wuxuu ii sheegay, wallaahi arrinta la yaab kale ee aan indhaha ka qaadi waayey markuu ii akhrinayay sheekada, markii uu igu dul akhrinayay xogtiisa dhammaystiran, ilinna way ka socotay. Ilintaasna waxaan ku tilmaamay ilin naxdin ma ahan, farxadda qofkaasi uu sida aniga ugula jeclaa inaan wanaaggaasi qayb ka noqdo, waayo qofka wanaagga waa lala jeclaadaa. Wuxuu ii sheegay haddii maalintii uu saddex jus akhrinayo, asbuuciina intaas mar Qur-aanka uu dhammaynayo, wallaahi wallaahi inaan been kuu sheegin, hal xarafna aan ku darin, daawada dhegeyste, hal xaraf oo been ah, ka badbadin ah, soo jiidasho ah, wallahi inaan ku darin. Wuxuu ii tilmaamay qofka saaxiibkayga ah ee aan aadka u jeclahay in mucjisada Qur-aanka uu ku arkay ay noqoto wax la yaab leh. Arrinta la yaabka leh oo uu ka dhawaajiyay waxay ahayd, oo anigana runtii markii uu hadalkaas afkiisa ka soo baxay isla markiiba aan ku celiyey oo saddex mar aan ku celiyey, waxay ahayd inuu yidhi qalbigeyga wax unaan kusoo dhacayo. Tusaale, waxay igu soo dhacay, alla maanta maa $10 iska helo, wallahi meeshaan $10 haddaan heli lahaa waa sadaqaysan lahaa. Isla markiiba wixii qalbigeyga kusoo dhaco waa helaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hal xaraf oo beena ku darin. Waayo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin Nagaansho amay ka badbadinayaan, amay waxaan soo jiidasho ka tahay. Maya, wallaahi Ilaahay magaciisa saddexana maray, wuxuu igu dhaartay waxa qalbigiisa haddiiba ay kusoo dhacaan uu damco isla waqtigaas inuu helayo. Laakiin waan weydiiyey sidee ku dhacdan dheh. Markaas wuxuu igu jawaabay, waxa aan joogteeyey maalintii saddex jus oo Qur'aan inaan akhriyo, Qur-aanka inaan khatimo ayaan go'aan ku qaatay. Kadibna waxaan arkay natiijadan. Isaga kama ahayn inuu hanti iyo adduunyo ku helo, laakiin saaxiibkaygu waan aqaana, waxay ka ahayd Qur-aanka inuu ku xifdiyo, Qur-aankana qayb ka mid uu xifdsanaa, si uusan u hilmaamin ayuu Qur-aanka u joogteynayay. Halkaa waxaan ka faa'iiday marka aniga waxaan ka faa'iiday qofka saddex mar ama saddex jus hal maalin ku dhammaynayo, afar jus uu ku dhammayn karaa. Afarta jus haddaad akhriso, waxaa hubaal ah Qur-aanka inuu faraj yahay, la iskuma haysto taas. Culayska ku haya dhan inuu hamarkaa feedmaayo. Istikfaarti waa naqaanay, Qur-aankana waa daawo, waa feedaha wax kastoo murugo ah, culays walba oo ku haya. Dabcan waxaan rajaynayaa inaad sheekada dulucdeeda fahantay, inaad ulajeedka muuqaalkana inaad fahanto waan filayaa. Sii faafi insha Allah, khayr baad ka helaysaa. Aniga iyo adigana aan ku dayana saaxiibkayga. Runtii aniga waxaan isleeyahay maba gaari kara, laakiin waa dhadhaajinaya, waa isku dayayaa inaan maalintii saddex jus akhriyo. Adigana insha Allah isku day wanaaggaas inaad qayb ka noqotid, bahda wanaaggeynana kusoo bir Nagaansho, siina faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.